Kulanti wacan mar kale khiyaartana daawanaysa ay meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Qodobka ugu horeeyana warkana waxa uu yahay madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, halkaasi oo ay horey ugu sii sugnaayeen wafuud kala duwan oo uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada. Waxaana qorshuu yahay in maalinta Khamiista ee soo socota uu Dhuusamareeb ka furmo shirka dhammaystirka heshiiska u dhexeeya Ahlu Sunna Waljamaaca iyo maamulka Galmudug.
Madaxweynayaasha Puntland iyo Koonfur Galbeed Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud, islamarkaana noqonaysa caasimadda Galmudug marka ay dhacdo munaasabadda dhammaystirka isku darka Ahlu Sunna iyo weliba maamulka Galmudug oo hore isugu khilaafsanaa xaaladda gobolada dhexe ee Soomaaliya. Labadan madaxweyne waxay si wada jira uga qayb geli doonaan xafladda guud ee dhammaystirka heshiiskan oo berita ka dhici doonta magaalada Dhuusamareeb, oo ayna ka qayb geli doonaan madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo halkaasi u hooyanaya habeenkii labaad iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid a dowladda federaalka, marti sharaf lagu casumay oo ka kala yimid gobolada kala duwan ee Soomaalida. Madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa la filayaa inuu khudbad gaara ka jeediyo madasha dhammaystirka heshiiska Ahlusunna Waljamaaca iyo maamulka Galmudug, taasoo ku salaysan xaaladda nabadgelyo ee xiriirka labada maamul, maadaama Galmudug iyo Puntland ay yihiin kuwa darisa, markastana Puntland ay tahay hooyada federaalka oo ay tahay in aqoonsi weydaarsi wanaagsan u fidiso dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kasakow madaxweynaha Puntland waxa uu ku hadli doonaa afka golaha iskaashiga dowlad goboleedyada xubnaha ka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kol hore shir ku yeeshay magaalada Kismaayo, islamarkaana madashaasi lagu asaasay. Inta ay joogaan madaxdan magaalada Dhuusamareeb waxaa la filayaa inay yeeshaan wadahadallo siyaasadeed oo ku saabsan xaaladda dalku ku socdo oo ay ka mid yihiin qorshaha la xidhiidha amniga qaranka ee dalka, booqashada madaxweynaha ee gobolada dalka qaybo ka mid ah, taasoo horseedaysa in Soomaaliya hadda ay ka soo kabanayso burbur baaxad leh oo muddo dheer ay ku jirtay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ayaa dadaal dheeraada u galay sidii Ahlusunna Waljamaaca iyo Galmudug loo midayn lahaa una soo bixi lahaa hal maamul oo ka soo baxa koonfurta gobolka Mudug iyo gobolka Galguduud, kaasoo ugu dambeyntii hadda loo fadhiyo dhammaystirka heshiiska oo hore loogu soo saxiixay magaalada Jabuuti ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, dhammaystirkiisuna uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhinaca kale isna sii wata socdaalkiisa, waxaana la filayaa inuu kusoo gebagabeeyo socdaalkiisa gobolka Galguduud magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galguduud oo ka mid ah goobaha ay daashadeen dagaalada sokeeye iyo dibudhacyada xooggale.